Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay, subax wacan oo wanaagsan. Ilaahay ma nii nicmeeyey? Alxamdulilah. Waagusan ma niigu bariyey? Ma caafimaad qabtiin? Waalidadiin ma ka ducaysateen? Cagaha ma u soo riixriixdeen? Intii waalidkiisu u nool yahay, intii waalidkiisu dhintayna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Ninaan waalidkii ka ducaysan waa habaar qabe. Laakiin waxa weeyaan ciil laba dhal oo labaduba laba bilisa dhalo, labaduba ka gablan, labadaba ka gablan. Afka dheerna halkaa lasoo fadhi, laakiin wax loo jawaaba male. An waxaanu odhan lahaa kuwa daaqadaha laga dallacdo, nin waalidkiiba inkiray, daaqadaha laga dallacdo iyo ubadkay dhaleen. Dadkaas inay caadi ahayn mar horaan nii sheegay. Waxa weeyaan adduunyo aan weli la abuurin iyo hordhac u yihiin qoladani, adduunyo aan weli dhalan, wallaahi bilaah. Waayo anigu horta kelmaddaa maan ogeyn. Gabadhaydu markay ii sheegaysay, aqalka iiga shaqaysa, waxay iga tiri Fircoon adduunka wuxuu Ilaahay ugu dheeraynayo, uu cimrigiisa sidaa u ahaa, uu anagoo rabbil aclaa u lahaa, hooyadii buu axsaan falay. Heerkaa wuu Ilaahay agtiisuu dhigay waalidka. Markaa Soomaali Maxamede, waxaanu odhan lahaa naclad baa xitaa nigu soconaysa dhegaysiga dadka. Wallaahi maanta markaan arkay ee la iisoo tuuray, layidhi weli way noosha oo way soo taagan tahay, halkay odhan lahayd hooyo cagaintay qabsan lah, hooyo maxaan kuu qabtaa, hooyo maxaan ku siinaa, inkiraad dircii cishadii sidatayna sidato oon hooyadeed si fiican u garanayo. Weliba aayaa aayaa carna soo hadal qaad, taystaan kula dhici. Allahu akbare. Adeentaa inantaada ka soo qaad. Ilmahaagii baa Etoobiya naanaabaya, ilmahaagii iyo hooyadaabaa ooyaya. Dad Ilaahay noloshooda iyo arsaaqadooda iyo xaygooga iyo aabood soo daryeelay. What? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaa kaa qaldan? Naal inagiibaa iyadii oo dad bay ka leedahay, dad baa barjaynay, iyadii oo barjaynaysaa badeecadeedii lagu qabtay meesha ay ku qabatay baalka cishadii dhaweyd. Haddana walaasheed xalay aqalkay gashay. Haddaad aragtiin walaasheed, wa rabbilkacba, waad ka naxaysiin dadka saa u hadlay. Dee baraha bulshada unbaa lasoo galaaye, uu nin walba ka soo galaya meeshiisaa yar, laakiin waxbaa halkaa ka dahsoon. Inaan hadal qaadana maaha. Afkaygow xaal baan kaa qaadayaa, waanan kula xisaabtamaya intaad hadal qaaday, because umaba qalmaanba inaa kelmad laga yidhaah. Keliya keliya tii keliya adduunka keentay dadka u nixi waaye, cid kale uma daahayaan. Dadkanay ammaanayaan, ay leeyihiin Ilaahay baasi tii Ilaahay jidhkeega kaa dhex abuuraa daayacan. Kuwan iyaga siyaasad baa lagu haystaa, Ilaahay ha siiyo, siyaasad baa lagu haystaa, xoolihii dalkay khaayimeen, dad baa haysta. Ay oo muwa xitaa dad ka shaqaysanaysidood hooyadaa u geynaysid, macnayba samayn lahayd. Laakiin eri inankayga baali beerkeed ma tuurto, beerkaagii baa tuurto, beerkaagii ku dhalay, beerkii ku dhalay iyaad ka baxsatay. Marka af nooliba uu hadlaa, ayna u ciyaabaad u hadlaysa. Haddaad sharaf leedahay, madaxweyney, madaxweyn waa naagta afka qabaalkaale, boqor, labada boqor, labada boqorood ee foolxumaday, adoo Cabdalla Doomiinku soo dhoofiyey oo dumaashidii uu kugu soo dhoofiyey inaad u shaqaysid ood aqalka u sifaysid, aqalkeega kama dhex bilowd. Inankii aad dhashay waa handikaab, aqalka ku dhex jooga. Inankii aad aakhir 10 sano kadib markay kala tegeen gabadhi uu ku naanaabinayaan aqalkayga kugu haynay. Dee abaal haddaad leedahay, annagii baadna dafirtay, hooyadii ku dhashaaba dafirte. Cidda ma taqaaniin, ciyaalo suuqdaabaa tiin, safiyaadaha aan xishoonayn. Heblaayaa kana, heblaayaa kana, siirkeyga kala furta, kana kala furta. Subxaan Allah. Reer saqdhexe, reer saqdhexow, magaalada ka seexda. Waalidkiina haddaad caqli leedihin, ordoo daryeela. Bal intay nooshown ordays gaadha. Xanaanadaad qur-aan kusoo bartay, kitaabka ma calaaqali baad u akhrisaa? Laa ilaaha illa Allah. Inaan kula hadlo ma afkaygow xaal qaado, afkaygow xaal qaado, ha iga guyna, xaal qaado.
Waxaan iska galaynaa barnaamijkeenii. Taas waxaan ka yar hadlayay gidaafadahan maxishoodayaashan. Hay indha adag baa la yidhi carooskeeda ka heestaa, naagba naagtay ka kaalaxsan tahay iyo carooskeeda ka boodboodaa ka buraanburta. Hay indha adag waan maqli jiro, laakiin kuwan kuwa ka indha adag weligay ma arkin. Hooyadaa xumaato ha kuu samaato, dhilada suuqa ku jirta hadday tahay hooyadaa, aday hooyadaa tahay ku dhashay, laabtaa la gashada. Hooyadaa sharaf baa loo yeelaa, hooyadaa waa lala hadlaa. Xitaa hooyadaa xitaa tallaabada inaad ka horraysid diintu wallaahi bilaahi kuma ogolo, diintu kuma ogolo. Hooyadaa baa lagu leeyahy way daali haddaad ka horraysid ku daba ordo, ka dambe daba soco, dhinaceega dambe soco. Haddii hooyadaa socon kari weydo u fooraso, markay ku dilaysa xitaa dhabarkaaga saar. Hay xash baan dhabarkayga ku geeyay anu hooyaday, dhabarka kuma qaadin, laakiin gacantayda oon saa ugu fadhiisano sharabaadka ugu gelinay dadnala socdeen. Hay naa xisho, naa xisho, naa xishooda, naa hooyadiin 4 cishaa u hadhay, dib uma arkaysiin. Xisaab iyo iqaab meelay taallo yaa tegi doontiin oo nili weydiinay cashiiradeedii iyo walaalaheed yaan weli haaddaa waxu dira oon idhaahdaa abti hooyaday xoog bay kuu jeclayd. Aan uga sheekeeya hooyaday waxaan ay hooyadaygu odhan jirtay, abtigiin waxaan siiya, abtigiin waxaan u qabta. Hay halkii ay ku dhimataan iloobi laaya oo qabrigaygii aan mar kaste aan daryeela. Adna waa iyadoo xaya waxaa kaa weyday nafaqa ay cunto oo sidaa u qayliyaysa. Markaa dadkeed la hadli kartiin, labadiinuba dadkeed la hadli kartiin, ii sheega. Na qofku meeshuu doono hadduu ka dhaco, cirka hadduu maro, isagaa noloshiisa la vie privée-giisa weeyaan. Hay wax niga akhlaaq xun oo niga privé xun ma jirto, laakiin tiini dhashay baaba maanta tiini dhashaa ooyeysa. Hooyadaa maka naanaysteeda xitaa maka maraatu baa la yidhaha hooyadaa, waad garanaysaa, way yar waalan tahay hooyadaa, laakiin waalida laguma naco, Ilaahay baa u gartay, way fududahay. Laakiin hooyadiin caawiya. Waa odaygii maxay hayday yaa garanaya Kaarsiis Jariskaxoor, Jariskaxoor walaashii weeyaan islaanta saa u naanaabaysa. Waa inigaa arkay, wallaahi waan diiday anu bilowgii, waa anigii niiga sheekaynin, waan diiday inaa layga soo duubo video inanka, weliba islaanta maahayn inanka. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay wadaa weyn. Hooyo Ilaahay kuu naxariisto, naxariistii janna Allah ku sii, naxariistii janna Allah ku sii. Hooyadu xitaa ubadka markay dhasho waxay qiyaastaa, way kala garanaysaa ubadkeega ka xun iyo ka fiican. Markasta ka iyada jecel oo u dabacsan ka kale ka jeceshahay, iyadoo jecel kan u dabacsan. Hooyaday baan ka idhi, maxaad hooyo noo kala jeceshahay? Hooyo bay tiri, kuwan haddaan la diron sidiina ula dirro ma soo noqonayaan, way sallaynayaan bay tiri. Si kasta hooya hadday kugu samayso saasaa loogu foorsada. Hooyadiin baa sidan, hooyadiin baa, hooyooyin baad caayaysa 24-ka saacad halkaa ka caaysa. Eeg hooyada ka nax. Wax kasta oo maanta qof kala siiyo hooyada ma dharginaayo, waa inaad taa ogaatiin. Bilaney baad lahayd, bilaney inantaadaad u yeedhaysay, bilan berri siday kuu asturi, bilan berri siday kuu daryeeli, bilan berri siday qayrkeed ula qosli. Hooyadeed baa hooyadeed dayrisay, hooyadeed baa halkaa dadka ka wada caayaysa oo ummadda sulinaysa oo masabidaysa. Nayaa naysastur, nayaan ku lugoyn tan waalan. Hadday xishood leedahay xaafadii dhanayda shaaqeednimo u soo qaadatay, sariirteeda may dul fuusheen gabadha walaasheeda oo ninkeega kale may baxdeen. Inankana sheegso Yonis Muuse ay qaba ay leedahay. Yonis Muuse da waa nin Ciise, waa nin Ciisa, laakiin waa nin iska xanuunsan ay dariiqa ka heshay, isagaa buka litir baa madaxa laga saara inanka, uu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Dee labadii kugu dambaysana uu kaa soo tuura, laakiin daryeel gaajaa disho ka naanaabaya isaguba. Maadi garanaysaa hiboodageedaan haye, maadi taqaanaa buko dhan dariiqan duu ka arko. Subxaan Allah, nayaada naa xishooda faan waa hoodee baa la yidhi habeenku cashay aqalkaad gasha caynku eegyahay ma aragtay aad ku faanaysid. Waa aqal duuga oo jajaban, casha canfariyo dusheeda 14-ka Maxay ahayday iminiteele oo laba qol iyo fadhiya yaad ku gashaan? Waxaad ku gashaa shan qof, yaad ku gashaa laba qol, yaad shan qof ku gashin. Inankaagii aad u dhashay, ninka Sacad Muuse dhinta, Allah u naxariista, iyo labadii dambe aad u dhashay inanka Yonis Muuse, kii kalena aan waxaan mooday inuuba Yurub soo galaybe, waa ka Itoobiya naanaabay. Shan qof isku adress ma tihiin adigiyo ninkaagu, adress kalead ku kala dhiibantihiin. Ma hooyadaabaad biil u quuri kari weyde? Ma hooyadaa yaad daryeeli kari weyde? Hoogtooy hoos waraabalay, waa jaad waxa saa kuu galay ee qayrkaa kaa reebay ee hooyadaa halkaa dhigay. Habeen oo dhan baad ku soo jeedaa jaad, habeen oo dhan yaad jaad ku soo jeedaa. Ma shaqo tagtid, meel ma tagtid, warkaaga wanhay. Booliis baan ku dul keeni adoo barjaynayo badeecadaadii dhuuqaya. Hay, booliis baan ku dul keeni, waad maqlaysiin, markhaati ka ahaada. Af dheer bay la warwareegaysaay. Haddaan booliisku dul keenin, bidadii Xaaji Khayro gelaysa aniga gidaafad yahay hooyadeed daayacday ee doqonta naasa dhaadheer bay walaashaa dad ku caayaysaa. Naa sureeriyad baad xidhataa, sureeriyad halkaa ku joogta, halkaa halkaa ilaa halkaa jilbahaagay laadlaadaan, ay barida iyo caloosha sidaa ku dhuf ku dhuf ku dhuf aad leeda. Naa dadkaa caayina, xishooda, naga fadhiista. Calaa ayat alxaal, waxaan doonayay halkaa baan kaga baxay kuwan. Anu kuwan kuma sii dheeraanayo, laakiin islaantaa unbaan lehaa ha daryeelaane. Anu horta midaan ahay uma socdo, because howlaha iyagii kalaa ka badan. Nin walba ahliyad buu leeyahy, iyagoo intaa laaleeg hooyadood axsan ha iska dhimato. Ay dhimashaday la ogolaadeen, ha iska dhimato. Wallaahi bilaah, inantaydaan ka idhi, hooyo, foundationkaada aabbaha u samaysa wax ka soo sii. No, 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 bay tiri. Hablay dhashay, bay tiri, hableygaa nool ha siiyaan, shaqo kumeli, farahana kala bax bay iga tiri. Waxaan doonayay ninkan kii canfarigii inaan ni tuso. Eeg, ha waraabi, muxuu yidhi? Hawl baa nagu socota.
Way dara tahay.
Hawlaha iyagaabay naga jeedinayaan. Jeediyaa la yidhi, soo jeediya, soo weeciya. Ay hawlaha iyaga share gareeya, ilaa khayr ani siiye. Share gareeya, share gareeya. Wallaahi ma soo galeen live. Waan ka naxaa waxyaalada qaarkood markaan dadka waxaan ahay qalbiga jilicsan, laakiin rag iyo dumar isqiyaasa. Inigoo hooyadiin sidaa niigu ooyeysa oo halkaa toobal caro soo xidhanayso, weliba toobal carahana waxay kasoo qaadataa Amina Afrig walaasheed, badhna yadaa leh, laakiin badhna naagtaa gabadhaa kale kasoo qaadataa oo 24-ka saacadood gabadhaasaa labis badan. Markaa waa taha iyo arkaa maqlaay qariyay bay ku dambaysaa, warkaagana waa la hayaa. Allaahuma najina. Haddaan hooyaday wax kale u tari waayo, waan iska agjiifila. Xitaa hooyadaa iyo ilmahaaga hadday baahi qabato, waxaad Ilaahay waad baryi kartaa, waad ka toobad keeni kartaa, waad u dhilaysan kartaa heer ay gaadhay nacan inaad nacan waalidka axsaantaad u falaysid. Waad u dhilaysan kartaa, jirhkaagaad uga ganacsan kartaa haddaad wax kala weydo. Adiguna hooyadaa halkay jiiftay ma arkaysay? Fu'aad baad ka lahayd, reer kaniif aad naga lahayde ood ku caayis kaniifkooga ma arkaysa ay ku jiraan aqaladii yar ahee xafid reergeedi ku yaaleen, sidaa dabada looga gelay, maad garanaysaa maaha? Dariiqii xafid reergeedi aqaladii ku yaalay dabakagalka ahaa, xagga horaa laga galaa, maqsinku xagga hore, daaraduna waa xagga dambe. Laa ilaaha illa Allah. Kaniifkuna xagga dambe, mabdaqu xagga dambe, daaradiisu waa xagga dambe. Eeg oo duuga oo dhinaca gidaarada jiirka masaska ayaa kasoo dareera. Raxaan ku noolahay baba af nooliba faan waa hoode baa layidhi habeen ku cashee. Dhegaysta yar, dhegaysta.
Haddee toole dib dambe inaan saa kuu eego uma baahni, inaan ku dhagaysto uma baahni, because waxaa tahay qof damiiraan lahayn, damiir jir damqado oo jaxanjaxa oo waalidkiiba u damqan waaye. Qofka naxariis ka suga isagaa yar waalan baan u malaynaya. Ninkan ila dhagaysta, wuxuu leeyahay.
Cafarata Cafarat xaribar. Marka tartiib le abowisdad uma labadii ummadood maaragtay oo ummadda ka saari lahayd. Isaaq ama dagaalamaya waa inay Soomaali isuma wada jirtee Cisaaq ilama. Waan u sheegaynaa Cisaaq, Samaroon, Ogaadeen, dadkan meeshan maaragtay baaraashka maaragtay hadda Hardiin dusheeda yaallo oo waan u sheegaynaa ninka qalaalaasada wado, buuqa wado, waa beenta sixirka ka weyn oo Ciise la dhaho. Waan u sheegaynaa waxaan anu waa
Annaga beenta sixirka ka weyn baad noo bixisay, annaga beenta sixirka ka weyn baad noo bixisay. Adna maxaa lagu yidhaahdaa? Ku qabsoo ku qadi maysid candhaqaawaney. Maxaa lagu yidhaahdaa? Abbaha iyo sakhraankaa tahayba was ayon waa reer Jabuuti. Magaalada xabad xabad buu kala garanaya Etoobiya, annagu ma kala garanaynaba sida.
La hadlaynaa, si fiican baan u sheegaynaa. Hawiyana waan la hadli doonaa, Hawiyana waan keeni doonaa habeen xagga Hardiin dadka joogana waan keenaynaa. Hardiin dadka jooga way og yihiin haddii awal berigii hore oo maaragtay, wallaahi bilaahi Hawiye xisaab male ah. Haawiyuhu markii Oromada xasuuqday oo annaka meesha soo dejinay laga yidhi warkaalay Oromada iska daayo, xaggaas iskaga dago, Hawaash ka adeegso, haddana wuu inala dagaaltamay, waa la iska celiyey. Waa dad yar waxa weeyaan waa dhowr.
Hawiye ixsaan male buu kuleeyahy. Waxaa tiin bayna arkeen Hawiye. Hawiye waa dad Ciisa, waa walaalkood, waa walaalkay Hawiye, waa nin Soomaaliya. Laakiin adigu waa lagu arki doonaa cawaan yoon jaahilkii.
Dhowr dhowr qof weeyaan waxaa meesha degan hadda. Haddaa dad dagaal loo keenay mooye, laakiin dadka Hardiin degan oo Karanle Hawiye, waa Karanle Hawiye, waa dad magaalo yar, waa 20 aqal weeyaan Hardiin. Hardiin waxaa ina lagaaga dhigi maaragta.
Been buu sheegayaa. Hardiin way badan yihiin, Karanle Hawiye way badan yihiin, Ciise ay la degaan. Waa qoladii cadayga Jabuuti keeni jirtay, raggiilkaa qorqornaa ee gundhataa site ee Ciise baadiyaha la moodayo weeyaan. Bal beentiisa day, Hawiye ku safaad, qoryahay dabada kaaga gurayaan. Hawiye waa raggaa la hollin waaye ee laga hadhsan waaye habeen iyo dharaar.
Meel weyn waa 20 aqal oo maaragtay oo meesha iskaga degan yihiin. Dhulka Ilaahay baa iskale maaragtay. Cafartu anagu cid u diidayno ma jirto hadduu nabad doonayo inuu nala dego, laakiin dhowr cisho markaa lagula dagu leeyahay dhulkan anagaa iskale ma jirto. Marka waanu sheegaynaa.
Ilaa waxay degaan Hawiye ilaa Baabili, Baabili iyagaaba iskaleba, ilaa dhulkaa oo dhan, ilaa maa magaalada Xawaash agteeda iyay degaan. Markaasuu ku leeyahay Karanle Hawiye, Karanle Hawiye.
Waan fahamsiin doonaa markaa dadka markaad qabatiin dadka waa isku mid maaha baan odhanaynaa.
Eeg.
Marka Hawiyow xaggaasaan kaga baxaya, waan arkaya maaragta.
Hawiyaan fahansiinaynaayo, dadku isku mid maa, Ciisaan laynaynaa baan odhanaya. Daawo, Ciise wuxuu noqday bahal la ugaadhsanaya maanta. Harig waraabuu noqday, harig waraabe.
Yarkan maxaan ku yidhaahdaa, yarkan Holoon jooga maxaa la yidhaahdaa? Magaciisa waa iga tegay, acuudu billah. Marka ummadda Cafarta waan la soconnaa. Dhankan juntaaga waan la dagaalamaynaa, dhankanna maaragtay beenta sixirka ka weyn baan la dagaaltamaynaa. Beenta sixirka ka weyn hadday dagaal joojin weydo, hadda meesha oo lagu qaxay, meesha maaragtay qaxootinimada lagu weydiisanayo Afdami iyo Erarba soo ma aha, meeshaasaa lagugu imanaya. Ciise, runtaan ku sheegayaa, haddaad miir u soco weydo oo iswalwaasho, ogow hadda targetkii Erar baa lagaa saaraya. Haddii meesha haddaad sexo weydo, the next target Afdami iyo Erar waa lagaa saari. Ha maaragtay.
Ninkani Bruxelles buu joogaa, waa kii aan tusayey, waa sakhraanka aad arkaysiin. Koofiyadu kalna noo soo qaataa, Afka cadle waa ninkan, waa ninkaas.
Soomaali, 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 maaragtay waxaad tahay way ogyihiin.
Hay.
Soomaali waxaad ku samaysay Soomaali waad og tahay. Markana adaa kuu taallaa ma anu.
Soomaali ma Soomaali Ilaahay baa iga dhigay dee. Ani ay aniguba i dhibay ina Cumarkaad sheegaysid kowdhe. Soomaali iskuma jirto, laakiin aniga Ciise ahaan maxaad igu haysataa? Ii sheeg. Soomaali waxaad ku samaysay waad ogtiin. Kuwii Ismaaciil u tumayey iniga miyaynan ahayn? Kuwii maxay ahayde magaca Ciisaha ku qaraabta iniga miyaynan ahayn? Ee reen lacagta kaga soo gurta iyo Faransiiska ee hidiya dhaqanka u xidha Caasha Daabale ay tiraahdo waxaan sidaa dad Ciisa iyo dad Canfara. War bal amuurtan daawada, war bal amuurtan daawada. Ciisow, waad maqlaysiin, ninkaas wax badan buu ka dareerinayaa. Hay, waa kaa.
Oo xaggaasaan kaga baxaya.
Waa reer Jabuutina.
Maaragtay dagaalada maaragtay Jabuuti ka dambeyso oo juntaaga intay lacag siisay Cafarta xaggaasa kaga la dagaaltama, aniguna dhankan baan kaga baan war waxaa isla haysateen. Marka waxaan oo dhan waa la soconnaa. Marka beenta sixirka ka weyn oo maaragtay si doonaha u qeeliyaan, annagu waxay ka qosolsiinayaa maaragtay sidii Ilaahay nooga adag yahay, annagu Cafarta waan ka adagnahay. Muxuu ku maxay ku dambeeyeen? Dadka ha noo gurmadaan, haddaan tolnahay, haddaan Ciise nahay, nimanka Yurub joogo, qurbaha joogo, lacagta ha noo diraan. War calaacalkii jaambada Samaroonka ku sheegaysayn, jaambada iyo xafajada Samaroonka ku sheegaysin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bu idinku binagu keenaada. Wallahi Samaroonoo maaragtay waxba geysanin baa laga odhanaya waa sadaqaysanaysaa, jaambad baa sidataa, maxay baa sidataa. Hadda duleedkii Afdam ka bilaab ilamaa Erer, ilamaa Dirnama, ilamaa maaragtay Xaafad Ciise yaa dhex wareegaya, sadaqana si yaa wareegaya, waa Ciise waxaa wareegaya maaragtay.
Inagaa maqlay.
Markana meesha yare maaragtay ay doonaysin Ciisa inay baabiisiin waa Jabuuti la socdaan, waa Jabuuti. Meesha yaroo maaragtay dhikila yaroo maaragtay weli niwalwaalayso doonaysin inay balaayada ka ridiin waa Jabuuti. Jabuutina way u socotaa balaayada. Jabuuti way u socotaa. Ciisuna Jabuuti gacantiisii ku baabiinaya, gacantiisii ku baabiinaya. Taas waa inoo caddahay. Markana
Waxaan waad maqlaysiin, wax badan buu ka dareerinayaa kani. Warkiisii wuu caddeeyey, waayo waa isku mabda, waa isku hadaf, waad arkaysiin. Waxa weeyaan ninkii seexday buu Siciid dibi dhalay baa la yidhaahdaa. Marka waxaan doonayay inaan xoogaa aani tuso. Nin baa jiray markasta soo gala. Aaway ninkii? Ninkaasi shalay bay ahayd mise daraad video buu soo dhigay meel.
Leeyahay. Ay.
Barakeeyo, Allah ni barakeeyo.
Islaantii yarada qayleysa, miskiinadii, maxaa ku dhacay?
Waraxmatu.
Waa kamaad.
Tahkinimi hankiti dula tartama. Lakasala guddafa bahan baadhina.
Waa ninka.
Lemari baa humudi dabu masri guddafa lima wukil yam durari mari mari.
Casaal buu joogaa.
To adiya kasa jiraasha kamu kahta bilenina.
Halkaa ma arki.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dad buu ku gubay halkaa, dad buu ku gubay. Waa kaa ninkaasi, waa ninkaa macal aabihii, waa kaa sawirkiisaabaa u saaran. Ninkaasi waa ninkaa, waa taqaaniin baan u malaynayaa. Ninkaasi halkaa dad buu ku gubay. Waa taa Tajoora, sawirkiisa Tajoora u saaran. Waxaa isku sheegaa ninkaas markasta life buu soo galaa. Sawirkii waxay soo dhigteen Cabdi Dugsiye, Cabdi Dugsiyaan u malaynayaa ninkan iniga arkaya yuu soo dhigtay.
Kanna waa kii Ilyaas Muuse Dawaale waan dilaynaa lahaa, aniga arkaya. Waxaan doonayaa cadowgiina.
Leeden baaxo Eritrea qangara malaxin.
Waa kan, waa kan, waa kan, ma arki?
Inki qangara.
Ma arkaysaa?
Yolli xata kaadu sinam kolli xataktin.
Aniga arkaya.
Wo kadda taqabi yan wo baaxol. Wo Eritrea la kadda taqabi yan. Dintok yan, maxak yan.
Arkaysaa ninkaasi aabihii iyo isagu waa jabhad, waa kan aabihii.
Kaak essere kalah, ahillenti manna yarxe kalah.
Aabihiina waa
numuku jaddan wayaddan daafaana, num daafaana, num allo migaq numuh abaanama diqtam mali. Cabdalla Faysalow, Qas Maxammadak Qafar yoh.
Waa odaygii Zanuuba, Zanuuba kuweesee daasee qoriga sitay. Waa aabbihii kaa isagaa dhalay. Waa reerkaa dhan, ummaddaa dhan ee wada safanaysa. Ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay. Filim baa meesha ka jira. Waxaa lagu leeyahay tuulooyinkii ilamaa Yoobaki, dhulka oo dhan magaalada xabad raga ma joogaan, way ka tegeen. Dagaalada hadda socda iyay ka qayb galeen, ay tegeen, ay Ciisaha ku leynayaan. Ilmaha yari. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah. Marka waxaan odhan lahaa, war heedhe, ilmahan ha loo gargaaro. Ilmahan waa ilmo Ciise ah ee dhibaato ku dhacday. Ilmahaas ha loo gargaaro. Ilmahaas Itoobiya buu joogaa, qoladaasaa soo dhigtay. Waa kaa. War ilmahaas dhibaato weyn baa haysata, ilmaha dhibaato weyn baa haysata. Waa kaa, eeg, ilmahaas waa ilmo Ciisa, ha loo gargaaro. Eeg gacantiisa. Ah, war ha loo gargaaro ilmaha, ilmaha ha loo gargaaro, ilmaha la caawiyo si degdega, ilmaha loo caawiyo. Ah, ilaa waxay gaadhay garabka. Ha loo gargaaro ilmaha. Waxa saa u galay baan u malaynayaa waa kansar. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. U gargaara. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa la yidhi, waa kaa maanta cadowga ku wiirsanayo, waa kaa maanta doqontoo dhan baa kugu diganaysa, laakiin waxba male, waa adduunya tani. Adduunyaduna dhibteedu iyo howlaheegu way badan yihiin, waana laga baxaa. Waxaan sabir ba u baahan tahay, adayg ba u baahan tahay, inaad garab geshiin ba u baahan tahay. Waad sadaqaysanaysiin, waad kaniinaysiin. Inigaa magacayaga ku sadaqaysta, Canfarey, danaakiloy, inigaa magacayaga ku sadaqaysta. Hay, inigaa magacayaga ku sadaqaysto, gaalada weel hoos dhigtay. Hay, annagu haddaan dadkayaga yaan wax weydiinaa oon ka nidhahnaa dadkiina soo caawiya, qof dan keliya maan weydiisanaa? Alla wax masiiya baa la yidhi, martidiisu qatan. Qamrigiina iyo xashiishadiina iyo buurigiina ma gaadhayso. Hay, waxaanan u sheegayaa oo inigaa maqlaya, naagaha Soomaaliyeed ee ragga danaakilada miciin bidayow, waa kuwa hablihiina soo dhigdhigaya ee qaawinaya ee Facebooka soo dhigaya. Naagtii Canfari lahaa sawday, ba'aabaa kuu dambeeya, ba'aabaa kuu dambeeya. Waad isjira, ay isjira. Saasay Canfartu maanta raggooga iyo dumarkoogu ay samaynayaan. Laakiin haadhe, waxaan u sheegayaa naagaha Canfareed waa laga hayaa, boqolaal baa laga hayaa. Assalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay? Boqolaal baa laga hayaa, boqolaal baa laga hayaa.
Alo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waad ku jirtaa ma barnaamijkaad ku jirtay, waan ku maqlaya.
Haa hooyo.
Haa, waxaan nacam u sheegayaa dadkeena inaan maaragtay alaacalka aan iska dayno oo nidhaahno san baa dhacday, san baa dhacday. Waxa weeyaan iyagu way is urursadeen, raggan iyagu way is wada ogyihiin, Jabuuti ka jooga ilamaa ka jooga maaragtay Eritrea ilaa Ethiopia way is wada ogyihiin. Dagaal bayna ku talagaleen inay naga xoroobaan bay doonayaan, Jabuuti ka goostaan iyo Ethiopia. Marka waxa weeyaan anaguna waa inaan tashano oon de inaan nidhaahno san bay yeeleen iyo sidan bay sameeyeen aan nidhaahno ma oon daawano maaha. Waa inaan tashano. Baabuurtan kasoo baxaya maaragtay in kasoo baxaya boorka Jabuuti ee dhex maraya Ciisaha, maxay iyagu u xidhan laayihin oo ugala dhaadhici laayihin baabuurtooda Cafarta ku socota, kilka Cafarta? Maxay u joojin laayihin oo u baadhan laayihin ee ula dhaadhici laayihin dadka la socda?
Haye, u sheeg.
Marka waxaan anugu odhanayaa Ciise halkaa jooga doqonnimada joojiya, sida waxay sameeyaan la sameeya. Baabuurta kasoo baxaysa boorka Jabuuti ee kililkooga ku socda la dhaadhaca, dadka kala dhaadhaca, qaqabta, xidhxidha, raashin wuxuu sitoo dhan la dega. Ama intaaba ila wixii Etoobiya ku nooleed oo dhanba Jabuuti bay ka imanayaan, dariiqeeniiba iyo dhex marayaan. Maxay u daawanayaan Ciisuhu? Maxbaa kasiya?
Ku soco.
Marka anigu waxaan odhanayaa waa doqonnimadan ha la iska daayo. Ma aha inaan nidhaahno sidan bay yeeleen, sidan bay sameeyeen iyo sidan bay u hadleen inaan nidhaahno maaha. Waa inaan action sameynaa, waa inaan action la sameeyaa, waa ina maaragtay laga tashadaa oo maaragtay hadday qof xagtaanba waa inaan lasoo xagto weeyaan. Maaha inaan daawano, maa nidhaahno san bay iyagu way is urursadeen, way naga tashadeen, way tashadeen dadkani, way tashadeen, macaawinay heleen, wax walba heleen. Hataa in Cumar Geelle ayaa caawinaya oo ku hoos jira oo maaragtay wuxuu ka helayaa aan garan laanahay. Ilaa imika Ciisaha dhibaatadiisa wuxuu ka helaya aan garan laanahay. Waa kursigaa daraaddiina cabsi uu ugu fadhiyo ayuu Ciisihiisaa ugu galaya, kii Soomaaliya joogay, kii Etoobiya joogay, ilaa kii Jabuuti joogay. Marka aan waxaan odhan lahaa Ciisaha halkaa dariiqa oo baabuurtaasi dhex marayaan waa occasion oo noor ayay haystaan Ciisuhu. Waa inay baabuurta Cafarta ee kililka ku socotoo dhan waa inay la degaan, ay shoofeerinta xidxidhaan, dadka la socda xidhxidhaan, ee iyaguba lacag baa kuwii Hawaasha ku qafasheen Soomaalida soo lacag laguma soo furanayn.
Ha wallahi.
Lacag bixiya yidhahdeen, maa saa usoo dayno. Ka Ciise dila bay yidhahdeen, kuwa Soomaalida kayaan lacag ku furta.
Inanka Inankii Isaaq wayba dileenba, wayba dileenba inanka Isaaq. Wuxuu yidhi anu Somaliland baanay, Somaliland baanay. Inankii maxay ahayd, ina Gulaal iyaa halkaa tegay ahayd oo danu u lahaa, wuxuu ka tegay London. Haddii uu meeshii tegay wuxuu iga yidhi, uu ila soo hadlo, eday buu iga yidhi, berri baan baxayaa. Berridii uu baxayayna, berridii baaba waxaaban maqlayba iyagii oo laleeyahay dad baa la qafaashay oo dariiqa gaadhiyadii lagala dhaadhacay. Waan ka hadlay ayaantii dambe videogii lasoo dhigay, intii videoga lasoo dhigina ka duubin, iyagaa duuba videoga buu yidhi. Waxaan maxay ahayday, uu ila soo hadlo, wuxuu iga yidhi, edooy, edooy, waad mahadsan tahay buu yidhi intaad xasuusatay. Waan ku jiray buu yidhi dadkii halkaa lagala dhaadhacay, hortayadaa lagu dilay buu yidhi, rag dumarkiina halkaasay dhigeen, bilaa baabuur, bilaa waxba, haraadku dilay buu yidhi. Annagana wayna urursadeen buu yidhi, lacagaan bixinay buu yidhi. Hay.
Waa ka waa sidaa, dadkan waa déterminé, adiguna waa inaad Ciisuhuna waa inuu déterminé noqdaan. Labadii cisho, saddexdii cisho ee la xidhay ee xidhan halka tareenka iyo dariiqa la xidhay, indhaha casaada Etoobiya, indhaha casaada, wax usoo gala iyo wax ka baxaba way weyday. Marka anagu waxaan haysanaa fursad fiican maanta inaan dariiqaa xidhanno. Wixii raashin Canfar u socdoo dhan waa inaan la qabto oo la gubo oo amba la qaato, Ciisuu qaataan weeyaan. Wixii hub u socda ilaan dariiqeeniiba dhex marayaan, waxani hadhow dariiq uga galaa. Marka waxa weeyaan waa inaan wixii iyaga loo wado ee kililkooga ku socda waa inaan lala digaa, waa inaan la qaataa. Gaarigii taraagga soo laqaysanaya inay raashinka siday waan arkaysa ma.
Kaayo qura ma aha, 800 oo gaari bay ahaayeen. 800 ee gaariba way la degeen, way wada gurteen, gaadhiyay ku gurteen kale.
De maxaa uga baahay Ciisuhu inuu sidaa sameeyo? Maxaa anu waxaan garanaya waxa dadkan Ciisaha maanta waxa daadaamiye haysta waa maxay ay ka baqayaan? Waa maxay? Hubna way haystaan, wax walba way haystaan, lacagtii way haystaan. Maxaa haysto? Sidee wax ka yihiin dadkani?
Waxay wax ka
Hameen dhalaar waxaan qaylayno, aan sheegayno, waxaan la hadlayno ee wax action ay samaynaynba.
Wallaahi ma garan.
Maxbaa kasiya waa sidee?
Waxa weeyaan Soomaalidii Cagjar.
Kii Etoobiya joogaa daadaamay, kii Jabuuti joogaa daadaamay, kii Soomaaliya joogaa daadaamay. Ma baabeeni baa soo dhow? Waxaan u malaya waa baabeeni baa soo dhow. Ciise uu tashan jiray.
Ilaahayna ma baabiyo, insha
Marka waxa ku dhacaa boqolka buu ka jawaabi jiray.
Waa imika waa bil waxa ka sokaysa Garbaciise si naxasuuqii loo geystay oo ilaa imika waxba ka jawaabi laana.
Guryihii baaba caroos ay ku samaysanayaan baaba la yidhiba, oo tiraba caroos, imise caroos bay soo dhigan hay.
Ma waxaan Ciisahan haysta ee jaajaamiyey ee Ciisuhu Ciisi odayaashii hore markay wax ku dhacaan kolkaaba way tashan jireen. Waxaasi waa laga tashan jiray oo ambaba weerar baa la qaadi jiray oo lasoo algoosan jiray. Warkani meel wala meel u socdaba ma garananaba. Waxay noqotayba diintoodii jaad iyo lacag ayay noqotay, diintoodii jaad iyo lacag. Hadhow tolan ayagaa ku baabi'i doonaa lacagta iyo jaadkaasi oo déjà 120 cadow baan leenahay. Cadowgaagiibaa ayaa ku dhex fadhiya oo aad biilinaysaa oo wax walba siinaysaa, waana cadowgaagii baaba'aaga habeenay dharaar ka fikiraya suu kugu baabi'in laha.
Sax.
Waxaan leeyahay anu hurdada ka kacaan Ciisuhu, intay gorgoor tahay hurdada ka kaca, dariiqa xidha ee gaadhiyadu soo dhex marayaan oo baadha wixii kililka Cafarta ku socdoo dhan kala daadega, raashin iyo waxay dad sidaanba kala daadega. Waaba intaaba simple oo sheekadu way dhammaan markaas. Cafari damboos waa lala arki maayo.
Danaakilo candhaqaawan, Ilaahay masiibaha ku rido, masiiba Allah ku rido.
Ma anaka iskugu wacan hadda, anaka iskugu wacan oo baadhka u fidhnay raggani, anakaa sii dayna, anakaa usoo anakaa ulug sii daynay. Waxa weeyaan waa sidan maaragtay Falastiiniinta marka la daayo way kibraan, Yuhuudda way shishiidaan maarag. Marka la garaacana Falastiiniintu 2 sano 5 sano ma hadlaan.
Way.
Marka waxa weeye waa inaan shaqo ka qabanaa dadkani. Shaqo ilaa laga qabto ma joogsanayaan, kumana daynayaan. Waxayna ku talagaleen inay Ciise baabi'iyaan. Inta adiga lagu baabi'in, adiguna iska qabo, waa baabi'i iyagana. Waaba intaaba sheekadu. Kheer baan kuu rajeynaya hadda, waa kusoo salaamaya.
Mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waa inagaa maqlaya. Waxa weeyaan nin walba maxay ahayde wuxuu samaystaa col hortii baa la yidhi, waa la hub samaystaa, caqli baa la yeeshaa, talaa la yeeshaa. Ha isdhiganina Ciisow, caanadaatayba dabadii baa la qabtaa. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayna waa lagu cadaab galaa. Rag ciil baa la yidhi cadaab ka dooray. Maanta waad ciilantihiin, waad cadibantihiin, laakiin haddii ay daacad niga tahayna waad liibaanaysiin. Haddii ay daacad niga ahayn oo filin ay niga tahood qaar aad dan u lahaydeenna, meeshaasi waxa weeyaan walaaka aan daacadda ahayn walaaka kale waa la dabarguy. Ka daacaddaana waa shahiid oo Ilaahay baa jannada geyn. Adiguse ka munaafaqow waad ku dabar go'aysaa, ilmahaaga ilmihiisa yaa ba'aya, waayo tolkaa iyo dadkaagii yaa dabin u qoolaysa, yaa dabin u qoolaysaa. Nin Canfariya intuu kuu soo socdo dadkiisa dabin uma qoolay. Maanta waxaad dilaysa waa dadkaaga, waxaad daawanayso waa ood dhegadhegaynaysid ama aad madaxa u raaricinaysid waa dana dad kale. Dadkii aad matalaysayna waad moosaysaa. War cadaawaa isku jebin, dhabarka lama jebiyo. Maanta dhabar bay taagan tahay. War dhabarkaa iska jebinina Ciiso, rag noqda, rag noqda, ka tashada cadaawaha. War Shiniilaad joogtiin, war Millaad joogtiin, war Harawaad joogtiin, war waxaad joogtiin Eeshaca Hadhagaalaad joogtiin, war waxaad joogtiin Cadayle, war waxaad joogtiin Dirdhabe, war waxaad joogtiin maxay hayde ilamaa haadka sare, war waxaad joogtiin ilamaa Soomaaliya. Haye, war miyaadan isku qaylo diran karaynin inagoo cid kale u yeedhan? Maanta tuulo kasta ay Canfari deganeed way iskaga qaylo dirteen si dadkaa loo baabi'iye. Dadkiina miyaadan usoo gurman karin? Miyaadan dhulkiina ridan karayn? Miyaad cadow iska tiirin karin? Dadkii kaa cabsoon jiray, dadkii magacaaga kugu dhowri jiray, adigaa maanta ishoos dhiga, adigaa maanta madaxaaga foorri. Sujuudan sujuudda Ilaahay ahayna waa lagu cadaab gala. Shaqsi bili-aadana oo munaafaqa madaxa looma raariciyo oo dhigyacba. Adduunyadu waxa ma tarto, lacagi waxba ma tarto, laakiin magac yaa iyo waxa kaa hadha xasuus yaa la reebaa, aakhiradaadana jannaa la doontaa. Midna ma doonaysid, midna ma doonaysid. Dadkaagiibaad halaagaysaa, dadkaagiibaad halaagaysaa, qabri baad u horseedaysaa, xabaalihii baa batay. Hay say kuugu dhaadhaaranaya waa sarkhaanadoodii halkan gelayay ee jiitaaga ahaa ee maxayda nolosha ka dhacay, iyagaa jiitaaya, annaga jiitaa maanta naga leeyahay. War miyaadan dhiig lahayn? War isku quudha wax, war lacagta bixiya, dadkiina wax kasta u iibiya, wax kasta u iibiya.
Waagii dagaaladu Soomaaliya ka dhaceen, waxa wax qabtay ee wax taray waa hablo ee dadkooga halkaas soo gaadhsiiy. Waxa goor waliba u guntan waa hablo. Waxa maanta laga gablamay reer Jabuuti, walaa reer Soomaaliya, walaa reer Itoobiya, kuwa ah waa annaga. Mid waliba mid hadduu ku daydo, mid waliba mid hadduu ku daydo oo loo kala badiyo, si dalka iyo dadka loo dhiso, si ixtiraamnimo iyo isku duubni aad u ahaatiin, aad u samaysiin ood hore u socotiin, waxbaad noqonaysiin. Laakiin mid waliba hebel baa ku dhaafi, hebel ayaa ku dhaafi, hebel ayaa xaqir hadalkeygaa soo saar. War iswada dhegaysta, isa sita, doqonnimada iska daa. Dadkan qaqaawana cawaanta ee soo karaysanaya naagahan alkooliga ee nolosha ka dhacay ee sariirtii walaalkoodba ka dhammaan waayey yaa iyo tusakhraanada soo karaysanaya, annaga waxba nooma sheegayaan. Laakiin waxaana dhibaya geesiyadeennii oo loo cidlaynaya meesha, taabaa i dhibaysaani. Raggii markii qadhaadhaata loo qamaami jiray ee la odhan jiray ii soo gurmo, ayaa maanta lagu durdurinaya. Maatidiinnii baa qaxday, egsaniligu jejeesayo. War miyaadan damiir lahayn? War miyaadan cadam qada lahayn? Xabad xabad baan nii kala furfuraynaa buu ku leeyahay. Eeg hadalku ku hadlayo, xabad xabad iyaa nii kala furfuraynaa. Soomaali Ciise gaar baan u dhiganaynaa buuri. Markaana kadib maxaa ku xiga? Hawiyaa ku xiga. Kadib maxaa ku xiga? Ogaadeen baa ku xiga. Saasaa usii soconayaan ilaa Soomaaliya. Isaaq baa ku xiga. Ayaan bareer Samaroonkaa isku daba dhejinaya, qaarkood way ku xigaan, midba hadhi maayo. Doqoni baa la yidhi meel lagu ficiltamay moodaa inaa lagu kala tegay. Laakiin waxa soo socda, ninka waxa soo socda garan baa la yidhi, waxa jooga ma garto. Wax weyn baa nagu soo socdee. War ma tashanaysiin Soomaalaay? Afkooga kuwii ku yidhi weeyaan, afkooga kuwii ku yidhi weeyaan. Annagu waxaan u soconnaa buuri. Ninka aabbaha u ah waa laba nin, labada ninba Bruxelles bay joogaan, iyo kan sarqaanka ee reer Jabuutiya. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa annagu, waxaan u soconnaa buu yidhi Dirdhabe, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti. Maxay ka dhigan tahay markaa? Wax weyn bay ku tusaysaa, wax weyn bay ku tusaysaa. Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed ha iska ilaaliyaan ragga Canfarta. Attention pour la fille, attention, is ilaaliya. Ay waa ka xali Farxaan sheegayay, iyaynan nagu mashquulin, iyaynan cadowga nii jabinin. Laakiin waxaan u sheegayaa haddii ayba waxaa sameeyaan ay dhacdo, waxaan tusi doonaa annaguna kuwa la qabo inaa laga soo dhigi doono hadhowna, kuwa la qabo inaa laga soo dhigi. Laakiin inaad dad jira ahayn taabaa na caddaynaysa de. Hay naagihiinii haddaabaad ka soo dhigteen sawiro iyo naagaha furteen, dee dad jira maba tihiin. Canfare danaakiloy, dad jira ma tihiin, dad xishooda ma tihiin. Haddaad kobi kooley soo samaysateen aad soo gurateenna, dee Allah iga kiin garanayo. Marka anugu waxaan leeyahay tallaabada halkaad dhigaysid waa la ilaaliyaa. Sida waxaa loo socdaa digaagadda, digaagaddu dhulkaa kula guybay tiraa, cagaha babbab kama siiso, dalaadalow socotaa iyadoo arkaysa dhulku inuu ballaadhan yahay. Haddaad tallaabo tallaabo qaadid, dhulkaa kula guy. Ciisena waxaan kaga tegayaa cadowga ka tasho, cadowga ka tasho, cadowga ka tasho, cidlana ha isdhigin. Waxba male, way hagaagi. Ma calaacalayo ciilka waanu dhashay, marumaan ka bixi, marumaan ka bixi. Ee adigu aday oohinin kugu dambayni, dankeliyow aday oohinin kugu dambayn. Jabuuti halka aad baawarka ku haysatiin waa Jabuuti buuri, waan ku haysanaa. Reer Jabuuti oo waad maqlaysiin, waxaa loo socda waa ilaa Jabuuti, beenna maaha. Khayr baan inii rajaynayaa.
Canfaray warliida, canfaray warliida.
Caruurtii waa laysku haystaa.